بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aada Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aada Dhexashide, aada iyo aada idin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihi hor ila jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora, idinkoo isku duuban. Mar walba waxaa idinka mahad celinaa sida quruxda badan aa ii garab taagan tihiin. Kalimatullahi hiya alculyaa. Horaan soconaynaa insha Allah. Haddii hore subscribe aa iigu saarin, go-aanka adaa iskale. Marka ay baratid waa tuma Naciima, dhowr muuqaal iga daawo, markaas kadib go-aanka qaada insha Allah inaad nala joogaysid halkan iyo in kaleento. Soo dhawaada. Sidaa title kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa muuqaal muddo aan kusoo xirnaa, muuqaalo macnaha channelka Astaan ka baxo bisha Ramadaanka oo dhadhanka cuntada, macnaha cunta waxaa yidhahaa tartanka cunto karinta ee dhadhan. Muddo aan ku xiranahay oo macnaha aan soo daawanayay, xataa markii ninka ajaanibka uu joogi jiray dadkii markaas la socdaan ka mid ahaa. Barnaamijkaas in badan waxaan go-aansaday inaan kasoo hadlo, haddana inaan soo qaato, haddana inaan soo qaato. Caaway nasiib noqotay in aan kasoo hadla insha Allah. Sabaha aan uga soo hadlayana waa idin fahansiin doonaa, oo waxay tahay barnaamij aada u wanaagsan waaye, adduunka caalamkana macnaha laga sameeyo. Muxuu ahay, wadankan aan joogno waa laga sameeyaa, meel walba waa laga sameeyaa. Saas ay tahayna qof markaas xataa xirfadaas jeclaan jirin, rabi lahayn, ayaa markii tartamadaas oo kale uu kasoo qayb galo ay suurtagal noqotaa inuu hadhow xirfadaas uu yeesho, qof macnaha looga dambeeya uu noqdo. Waxaasoo kaleeto xilliyada tartanka meelahaas la iskugu imaanayo oo kale, qof waxaa jira wax badan wax badan haayo, soo gudbin karo, laakiin markii meelahaasoo kale iskugu yimaado ay ka kala daadanayso oo cabsanayo oo la rabo in la ilaaliyo. Qof kaloo waxaa jira, muxuu ahaay, si fiican usoo diyaar garoobay oo meesha markuu yimaado sidii uu rabay ay u noqon weyso. Qof markaas xiiseynayo oo mustaqbalka rabo wixii inuu noqdo oon diyaarsaneen oo meesha dhiirigelin iyo haddii laga siiyo feedback aad u qurux badan, waxaan jeclaysan lahaa oo hore ugu socon lahaa. Laakiin nasiib darrada dhacday waxay tahay meesha barnaamijkaas yani guddiga loo xilsaaro kaleento aad ay dadka niyadda uga jibiyaan. Yani run ahaantii inaan muuqaalkan kasoo sameeyo oo ku qasbanaaday oo in badanaa iscelinaya, oo macnaha muddo hore hataa way socon jirtay un, yani inay saan u bixiyaan feedbacka si ka qurux badan oo wanaagsan, oo qofkii asigoo xataa aad u jeedid inuu wax sameynin yaa aad yani zero baan kusii adoo muxuu ahaa aan dhihin yaad si qanacsan oo qurux badan oo qofkaan bir inuu haddana isa soo energy galeeyo uu kusoo noqon karo yuu sameyn karaa. Marka waxaan isleeyahay guddigaas dadkii markaas usoo xilsaartay meesha inay ka bixiyaan feedback oo kale lama soo koorso siinin. Ha lahaadaan aqoon oo ha dhahaan waxbaan soo baranay oo macnaha dadkan cuntada waa ka dhadhamin karnaa, waa ka sameyn karnaa. Wax badan ay isku dhex qaldayiin. Meesha waxaa ku qoran tartanka cunto karinta dhadhanka, macnaha in cunto la dhadhaminaayo. Haddii markaas dhan kastaa qofkaan laga qiimeynaa hugeenigiisa, macnaha nadaafadii, wax walba oo kulli in marka hore loo sheego oo la yidhaaho waxaasoo dhanaan kaa qiimeyn doonaa. Laakiin inuu marka hore qofkii dhadhan ku yimaado uu targetkii oo dhan oo dhadhanka keliya uu saaro, cuntadii uu soo kariyana markii uu keeno si aad qalbi jab aad yacnaha si xun ay ula dhaqmaan gabdhahan dadka muxuu ahaay, saddexdooda way sii kala yihiin sanadkan, haddana way isdhaamaan ayaga laftirkooda. Xataa markii siday ayaga dhibcaha u bixinayiin, dhibcaa la siina markii la yidhaha, ayaga laftirkooda qaar dhibcaha ay dadka siinayiin aan meesha ka qaadanaynina xataa ku jiro, oo ayaga muxuu ahaa aan jeclaysan lahayn markii dhibcahaas oo kale la siiyo iyo habka ay u bixinayiin in loo siiyo. Sidaas daraaddeed muuqaalkan, subxaan Allah, waxay aad iyo aad aan uga yaabay. Xilliyadii hore waxaan isdhihi jiray kokoobay yihiin, way issoo bedeli doonaan. Haddana sanadkii labaad waa lasoo bedeli doonaa, sanadkii saddexaad waa lasoo bedeli, sanadkii afaraadu hadda maraa. Dadka marka barnaamijkan soo abaabulay oo soo go-aamiyey in lasoo gudbiyo, waxaan jeclaan lahaa inay arrintan dib ugu noqdaan. Waxaan umalaynaa qofkii ugu horreeya kasoo hadlay inaan ahay, ma ogi dad kale haddii ay kasoo hadleen, laakiin waa wax loo adkeysan karin oo wanaagsaneen oo fiicneen.
Maadaama wadankii dadkii dhalinyaradii ku dhalatay hadda ay yihiin dad maskaxdoodii iyo macnaha inay positive ahaan loo soo koriyo, wixii wax wanaagsan la tuso. Okay, barnaamijkii waa keentay barnaamij fiican oo wax ku ool ahood dadka anfacaya waa, laakiin guddiga meesha aad soo dhigtoo kaleento ama aad soo fadhiisisid haddii ay yihiin dadkii dad niyad ka dilaayo, wax wanaagsan ma ah, wax fiican ma ah. In marka taasoo kaleento xoogaa wax laga bedelo, in dadkana inay kasoo bixiyaan, muxuu ahaay, reaction saanoo kale ay uga soo hadlaan, aaday muhiim u tahay oo waxa waaye wax aan laga aamusi karin waay. Waan fiirsaday, waan fiirsaday, waan fiirsaday, way isdhaami doonaan, way isdhaami doonaan, ilaa heer ay arrinta gaarto in qofkii macnaha xataa ixtiraamkii iyo sharaftii iyo wixii uu lahaay oo dhan intii laga qaado, barbar dhig uu imaanayo. Marka qaarkeed rag iyo dumar markay isla tartamayeen oo kale, waxyaabaha meesha yaalla waxay tahay cunto soo kariyaa la yidhi qofkan oo macnaha cunto karin keliya u yimid, laakiin waxaa leeyahay maadaama aad wiil la tartamaysid, gabadhii aa la leeyahay. Meesha wiil iyo gabar macnaha lab iyo dhadig laguma tartam, laguma imtixaami wayo. Waxaa lagu imtixaami waya qof walbo maxaa taqaanaa, qof walbo maxaa karin taqaanaa. Dhadhankaasaa u joogtiin. Markaa dhadhamisiin cuntadii, sida adigu dhadhamisid siday kula noqoto qofkii, adoo marka horena usoo horumarsiinaysid feedbacka aad bixinaysid positive. Ha mar kasta macnaha feedbacka iskama yimaado, waa wax la barto oo tababaro loo soo qaato, sidii qofkan adoon qalbigiisa dhaawacaynin aad u siin lahayd feedback, adoo markaas u sheegaysid maxaa tale iyo tusaale ahoo ku jiro. Haddii qofkii aad un tiraahid kaama filanaynin, mararka qaarkeed waxyaabihii barnaamijkan awalkiisii sanadkan soon Ramadaankan awalkiisii barnaamijyadii lagu soo gudbiyo waxaa kamid ahaa gabar yar oo macnaha Hibaaq la yidhaaho. Waxaa aan ka qoray runtii "Hibaaq kaama filaynin" ayay ku leedahay guddiga qof ka mid ah. "Runtii Hibaaq, kaama filaynin inaad macnaha ukun xitaa kasoo bixi weysid. Macnaha markaas saddex dhibcood ayaan ku siiyey." Qofkii qalbi jab meeshaas ha kasoo bixi waayo, laakiin u sharax ukuntii qofkii. Ukunan markii hore ku siinay, waad diyaarisay, waad karisay, haddana jaanis kalentaan ku siinay, kadibna mar alla markaad karisay ee aada noo keentay, u sharax, sharaxaad sii qofkii xataa si usu soo furo wejigiisa usoo furmo. Xanaaq iyo waxaa idinka muuqda iyo cero aad macnaha wax fiican maaha. Insha Allah in guddigan dib ay u fadhiistaan iyo dadka maamulkooda ah oo arrimahan wax laga bedelo, sababtoo barnaamijku waa barnaamij wax ku ool ah, faa'iido leh oo fiican, laakiin habka oo loo daadihinayo iyo habka loo soo gudbinayo wallaahi aad iyo aad uu macnaha uu u hooseeya oo u xun yahay, wax wanaagsanna ma ah. Waxaa meesha muhiim ah communicationka, horta xiriirka ka dhexeeya dadka oo maaragtay tartamaayo. Waxaa muhiim in dhexdoodii xataa cilaaqa la dhigo oo cadaawo dhexdoodii ay oolin kala aamusnaanin. Waa la kala aamusan yahay qof walba tartanka caalamka waa fiirsatiin, waad aragtaan dadka maaragtay tartamadaas ku jiro oo kale way isu sacbinaayiin, gacanta jag isku siinayen, waa wada qoslaayiin. Dadkii dhadhanka markaas testiga ka qaadi lahaana qosol iyo waxaa kala dhexeeya, iyo xataa qofkii markii cuntadaada keen aad dhamiya la yiraaho ee uu keenayo, waa loo sii dhool cadeynaa, waa loo qoslaa, waxaa la gelinaa inuu waxaan mar kasta uu jeclaado, tartamadan kasoo qayb galo, uu ka miro dhaliyo, xirfad uu ka dhigto. Waxaasaa niyadii loogu sii dhisaa. Gabdhahan meeshaan fadhiyo macnaha laba ugu sii daran, aaday u caraysan yihiin, caro xooganaa ka muuqato qofkii inay dagaal kula jiraan oo ay aad ay muxuu ahay maxkamad u saarayiin oo kaleeto. Xataa dadka maxkamadaha fadhiyo noocaas ma ahan oo wejigooda wuu furan yahay. Marka communicationka dadka testiga qaadayo iyo dadka ayaga markaas tartanka uu ka dhexeeyo xataa yacni cilaaqo ma taalo. Waxaa meesha sii yaala haddana in dadkii markii darajadii la siinaayo laisbarbar dhigaayo. Heblaayo muuqaalkii ugu dambeeyay hadda oo muxuu ahaay xalay lasoo geliyey, wiilo markii aan kuu fiiriyo, gabar wiilo layidhaha ku jirto, macnaha wiilo markii aan kuu fiiriyo, kii wiilaa kaa ficna, kii waxaa kaa ficna, dadkii aa laisbarbardhiga oo tartanka ku jiro. Waxaasoo kaleenta cadaawo waa xataa dadkii tartamaya iyo isu sii dhexgelinaya, wax wanaagsan ma ah. Dhexdiina xataa inaa ya isdhahdiin oo isceshatiin oo marka qaarkeed aad shoortiin oo tiraayin sidaan dadka aan feedback u siinayno wax wanaagsan maaha. Aaday u fiican tahay. Waxaan isleeyahay adig laftirkiina tababaro aad u waaweyn oo xoogan in macnaha waqtini la geliyo aa u baahan tihiin, si barnaamijkan wax ku oolka oo wanaagsan aysan u noqonin inay isa soo afjarto oy soo gaabato. Maxaa yeelay habka macnaha darajada aa u bixinaysiin, habka communicationka aa ula qaadanaysiin, cilaaqada markaas iyo xiriirka idinkala dhexeeya dadka aad tartanka macnaha aad ka qaadaysiin ma ahan wax farxad leh. Farxad ma jirto oo macnaha wax walba waxaad ku Aad ku bixinaysiin in aad qofkii dagaal idinkala dhexeeya camal aa u caraysan tihiin. Maba laga yaabo mar idinkoo macnaha faraxsan oo aad darajada aad bixinaysiin soo hormarinaysiin positive oo kale. Qofka marka hore waxaa loo sharxaa inaad imaatay meeshaan, inaad ka qayb gashay, inaad wax karisay, inaad waqti bixisay, inaad cuntadan quruxda badan noo soo hordhigtay sida ay tahay. Markaas kadib laakiin aad u isticmaali kartaa, laakiin habka aad yani usoo kala saarsaartay gabadhi xal ugu dambeysa kale waxaa laleeyahay barbarooni weyweynaad soo jarjartay, wax fiican ma ah. Keliya waxaa ku filan in la yidhaaho cuntada habka usoo diyaarisay iyo quruxda iyo dhan walba iyo kaale arag, wax la qaadan kara ay ahayd. Haddaa adi qaadanayn, macnaha qofaa qaadan karo, wax la qaadan karo ayay ahayd. Majhuul ahaan oo hadlaysaa, wax la qaadan karay ahayd. Laakiin aniga xaggayga marka aan fiiriyo, waxaan jeclaan lahay cuntadan, cunto kastoo saxanka saaran in ay dhadhan lahaato. Sidaas daraaddeed barbarooniga xoogaa wuu ka dhadhan duwanaa markii aad gees kale ka saartay. Qofkii asigii oo qanacsan beri wuxuu isku taraygaraynaa siduu barbaroonigaas u yaryareen lahaa, siduu dhadhan macnaha oo cuntada ka tirsan uu u sameyn lahaa. Laakiin in toos waxa aad soo qabatay iyo waxa aad samayso dhan meesha hadda tartan waa oo macnaha cid aad ama aad reaction ka bixinaysid ama aad muxuu ahaa canaananaysid ama aad wax xun ka celinaysid ma yaalo. Qofkan imtixaano ku jiraa, tartan ku jiraa, waxna wuu keensanaa, waxnana way ka dhiman yihiin. Laakiin wixii ka dhinnaa maxaa talo ahoo u haysaa? Haddii aad tiraad keliya un kaama filaynin inaad saas camal aad samaynaysid, ma kaa filaynin inay heblaayo ay kaa fiicnaato. Sidoo kale marka qaarkeed waxaa ka mid ahaa gabar yar iyo qof kaloo weyn oo isla tartama ayaa waxaa leeyahay, Hibaaq, markii yani loo fiiriyo cuntadaada, taadaaba xoogaa aan qaadan lahaa quraac ahaan, inkasta ee qanshiir iyo muxuu ahaa waxa ay ahayd buurbuur ay ahayd oo la qaadan karin oo ay fiicneen. Labada qofood oo laisbarbar dhigaayo abadan macnaha ma wanaagsaneen mana fiicneen. Midda kale, marka qofka zero aan ku siiyey, af buuxay ku dhahayin gabdhahan, macnaha zero baan ku siiyey, zero baan ku siiyey, adoo qofka macnaha si toos u dhigin yaad qancin kartaa in uu zerona macnaha darajadii aad siin lahaydna zero ay adiga aad u haysid, laakiin qurxin iyo qanaaco iyadoo qofkan uu qabo, kadibna aad usoo jeedinaysid talooyin ah sanadaha soo socdo meelahaas iyo meelahaas xoogaa jaranjarada noocaasaa joogtaa. Midda labaad haddii aad kortid, tan saddexaadna waad kori laheed. Sida kaa muuqato qof wax ay ka buuxaanaad tahay, haddana soo bandhigi karo mustaqbalka. Waxaan kuu rajeynaa in aad burin doontid xirfadan si ay kugu noqoto xirfad ku anfacdo, sababtoo bulshadoo dhanna u baahan, wax laga maarmo ma ah. Waxaan ku qanacsanahay inaad halkan kasoo qayb gashay oo aad iyo aad macnaha waqtigaada aad usoo hurtay si aad uga biro dhalisid qofka aad xirfadaada ay noqon doonto. Waxyaaba fara badan oo lagu ammaano ayuu qofkii leeyahay. Marka taas waxa waaye barnaamijkan barnaamij aada muhiim u waaye, in badanna aan la soo socday. Kadibna markasta aan is iraaho, alla ilahe, maanta ay mudantaha inaad ka hadashid. Ramadaankii hore, kii kasii horeeyey, habka ay feedback u bixinayiin saddexda gabdhood way sii kala daran yihiin, oo markii saddexdooda xataa aan aniga darajo si ahaan la yidhaaho kale, gabadha Sucaad Cabdulaahi la dhahayo, habka ay u bixinayso feedbacka, weligeed feedback meel lagu bixinayo iyo meel markaas oo muxuu ahaay tababar oo noocaas oo kaleente ah inaysan soo qaadaninan u malaynaa, waayo habka ay bulshada ay ula dhaqmaysa iyo dadka markaas meesha kasoo qayb galay si wanaagsan ma aha. Ana iyada haddada ay saxaysaa sax, ana iyadaan sixi lahaa. Waxaan dhihi lahaa habka aad dadka macnaha dareenkooda iyo waqtiga iyo juhdiga iyo hawshan ay usoo xaadireen aad niyadda uga dilaysid iska daa, sababtoo ah dad badan oo waxaa jira marka imaanayiinba xoogaa cabsi wato. Dadkaas sidee lagu soo jiidanaa oo ayagii dhan lagu furaa furihii furi lahaa, ama inay nacdo waxaan ama uu naco, adaa gacantaada ay ku jirtaa, ama qofkaan inuu waxaan jeclaado hor ugu sii socdo aday gacantaada ku jirtaa. Marka xoogaa marka aad feedbackyada aad bixinaysiin copy paste aa wada tihiin, taasoo kale inaa iska bedeshiin, sababtoo ah wixii ani aan idhaaho qofkan kale inuu yidhaaho looma baahno. Waa inuu wax ka duwan qofkan wixii uu yiri usan la imaanin. Marka haddii oo ani aan idhaaho quruxdeeda korka hore ma fiicneen, saliideeda ma fiicneen, kan ma fiicneen, waa inuu qofka igu xigo uu heli karo isagana waxaas ka duwan. Laakiin saliideeda sida dadkii horeba ay sheegeen way xumeed, si fiican meel lagaa qaata maliid, meel lagaa waxaysan maliid, waxaasoo dhan ay kusoo gudbiyaan. Barnaamijkaas in dib loogu noqdo si fiican macnaha looga soo baaraan badanaa waxyaaba oo waxaan sameynaa curintan ku fiicannahay Soomaalida, curintii.
Iyadoo wixii la qorsheynin oo maxaa ka imaan karo, habkuu noqon karaa, siduu isku bedeli karaa, sidee dadka u saameyn karaan laga hadlin, yaan hore kasoo bandhignaa oo curuntiyaa noo fudud, laakiin qorshe ma sameyno. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah in arrintan dib loo fiirin doono, dad badanna ay ila qabaan arrimahan oo kale, oo macnaha markaas ay suurtagal u ahayd inay muuqaalo soo duubaan ama ay kasoo hadlaan. Sida labaad, haddana gabadh Idil Maxamed la yiraa, eedane sanadihii horena saasay ahayd, haddana laftirkeeda saas waa, oo macnaha mar kasta xanaaqa ka muuqdo, oo mar alla markay soo fadhiisanayso ilaa dadka intay darajo siinaysa iyo waxaasoo dhan kuma arko dhoola cadeen, soo jiidasho dadkii inay communicationka iyo adoo qofkii darajo xataa markaas afar ama shan ama lix siinaysid, yay muxuu ahaay aad u dhoola cadeyn kartaa ood qosli kartaa, sababtoo qofkan nasiibkaa ku saaciday ayay isticmaashaa. Waxay leedahay adiga saas ma samayn laheen, qofkaanaa kaa badiyey, laakiin nasiibkaa ku saaciday, oo macnaha dadkiina ay u qaadanayeen dhalinyaradii wax soo bandhigaysa in nasiib le uu saaciday. Wax nasiibkaa ku saaciday la yiraaha ma jirto, oo waxa waaye feedback markaa bixinaysid qofkan shaquu qabtay, shaqaduu qabtay yuu darajadaas ku helay. Ilaa muu sagaal helo, muu sideed helo, muu lix helo, muu shan helo, waa shaqo uu qabtay ee ma aha qofka nasiibkaa ku saacidi ma ahane hebloobaa kaa fiicnay oo macnaha sidaasaad darajo ku qaadatay. Waxaad hadhow rabtay sida markaas ka muuqato dadkan kale darajada ay siiyeen ina la siinin oo wixii adi aad siisay. Macnaha mumkin mararka qaarkeed waxaan aad u fiirsadaa, waan ku xiranaya barnaamijkan, shanay qof siinaysaa, waxay rabtaa gabdhaha kale inay shan shan siiyaan. Qofkii markaas marka qaarkeed Nasar Cabdidoon ah waxay siinaysaa sideed, gabadhi kale waxay siinaysaa lix. Qofkaas marka eeda shanteedii wuu kasoo darajo maraa, markaas waxay ku leedahay nasiibkaa ku saacidi maahane, qof macnaha kasbadi arrintaas ma ahayn. Qalad waa, qofkan nasiib ma saacidin, laakiin wuxuu sameeyey shaqo uu ku muteystay waxaas uu muxuu ahaay uu sameeyey. Marka saddexdooda haddii la isbarbardhigo, hadda Nasra ayada aa la qaadan lahaa markii feedback habka loo bixinayo, xogaa pointiyada qofka ay uga reebaysa darajadii ay siinaysay way u sharaxdaa. Mararka qaarkeedna macnaha ayagaa jiidanayo oo habkii ay u celinayeen feedbacka oo niyad jibiskii iyo qalbi jibintii iyo wixii oo dhan yay la qaadataa. Marka Nasre waxaan dhihi lahaa xoogaa muxuu ahay macquul, saddexdiina qofka ah waa adiga. Ha u noqonin in aad macnaha qofkii niyadda ka jibisid, qalbiga ka jibisid, adoo tartan soo gasho wax kasoo qayb gashay in saas lagu yeelabo ma jeclaan laheen. Oo marka waxaa waaye gabar iyo wiil waxyaabaha lagu qiimeynayan oo macnaha wiilasha shaqadii gabdhihii laga rabay oo imaadeen way wanaagsan yihiin. Lab iyo dhadig mayaal meesha tartan yaal, insha Allah inay saas noqoto. Maxaan soo jeedinaa marka ugu dambeyntii in tartankan cuntada, cunta karinta ee Dhadhan aadaan u jeclahay, dad badanna way ila jecel yihiin, aadaan muxuu ahaay aan u daneynaa, waan la soconaa dad badan annagoo ah, in laga bedelo sida habka macnaha ay gabdhahan ay darajada u bixinayiin, sida ay macnaha ay guddiga lagu kalsoonaan karo oo qofkii asigii oo xataa darajo meesha ka qaadaynin oo dhacaayo oo haraayo, haddana uu u noqon karo qof ku kalsoon ee colaad aan u qaadin ilaa barnaamijkaas iyo hadhow barnaamijyo soo socdaba suusan u noqonin. Waxa aan soo jeedinaya ugu horeeya waxay tahay ixtiraamka in la ilaaliyo, oo qofka isa soo qarash geliyey, gaari soo raacay, meesha imaaday, tartanka isa soo diiwaangeliyey, wax kariyey, wax qabtay, haddii xataa uu haraayo wax uu ku haro oo qurux badan oo positive oo maskaxdiisa la yaalo oo hadhowna cashiro u noqdo, dib dambena uusan u nicin waxaan markaas uu kasoo qayb galay ha noqdaan. Oo ixtiraamkii koo waaye, iyadoo barnaamijkii barnaamij muhiim ahoo qaali ahoo waddan maanta aad u burburay oo dhalinyaradiisa ay soo korayin ee tahay loo curiyey qurux badan, haddana in la khasaariyo nuucan oo kale lagula dhaqmo. Dad badan oo kasoo qayb gali lahaa gabdhahan ay ka cararooyihiin, ay u imaan la-yihiin. Dad badan oo waxaa aad u xiiseynaya jira, laakiin habkan feedbacka loo bixinayo kale aan jeclaysanaynin ama aan raboonaynin. Midda labaad aan soo jeedin lahaa oo ixtiraam ku xigta waxay tahay dadka inaan la niyad jibinin oo macnaha wax qurux badan la tuso say uga dhigtaan hadhow waxaan xirfad ay danaynayin oo ay jecel yihiin, dib dambena ay ugu shaqaysan doonaan. Oo dhaliilka farada badan xoogaa ay iska yareeyaan. Dhaliil fara badan aad u dhaliilayihiin. Markii aad feedback bixinaysid, dhaliilka gadaala gadaala la geystaa. Kowga hore qofkaa waxyaaba ku fiicnaa dhanaaf farta laga saara, markaas kadib waxaa la bilaabaa laakiin sidaan iyo sidaan iyo cusbada iyo hada intaasay ka ahayd. Waxaa isticmaalaysiin oo aad u qaldan. Qofkii waxaad leedihiin maxaa xawaajiga goormaa ku dartay, saliidda goormaa ku dartay, mase saliidda kadib aa ku dartay? Shaqo kuma lihidiin idinka taas, dhadhankaa sugaysiin. Ilaa mo saliidoo karkarta ku daro, ilaa mo saliidoo kulaanin ku daro, waxba kuma lihidiin. Midda yacni caalamka haddii oo loo fiiriyo.
Waxaa samaynaysiin wax aad u khaldan waa. Waxaa dhahaysiin, baquuraadka goormaa isticmaasha? Marka hore maa ku dartay mase marka dambaa ku dartay? Maxaa u weydiinaysiin? Kowga hore waxaa leedihiin keliya, ma cuntadan maxay ka koobantaa? Halkaas su-aala idiin furan oo ah, markuu cuntadii ay keento qofta ama wiilkii uu keeno, cuntadan maxay ka koobantaa? Saddexdiina hal qofaa warsan karo. Waxay ka koobantaa intaas, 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 mishaari waay, caanaan ku dari, kanaan ku dari, kanaan ku dari. Qofka asaa iskale intaas. Markaas kadib biyaha maa horta ku shubtay, caanaha maa gadaal uga dartay, cusbada maa inta uga dartay? Shaqa kuma liidiin, dhadhankaa leedihiin. Haddii cusbadiis uu gadaal uga darood nacdiin, cusbada ayaa sida ka eh bisaa leedihiin. Laakiin maxaa xawaajiga marka hore koo ugu dartay? Baradhaa isticmaashay miya? Maxaa karootu isticmaali weyse? He, adigiyaa macallin ah markaas oo wax sheegoysid. Yani arrin kaleenta waa macnaha waxaa isku qaldoysiin oo aad u fara badan. Tababarihii wax baraayay gooni waa, laakiin markii taste ay noqoto, dhadhankaasaan laga rabaa inaad taste garaysiin. Habkoo u kariyey qofkaan, ma bilaawiguu biyo ku shubay, ma bilaawiguu saliid ku daaray, waxaasoo dhan shaqa kuma liidin inaad iska saxdiin, sababtoo ah social media maanta hal guryaa la iskula jiraa adduunka caalamka, dad kalaa idin daawanayo, luqadihiina waa isku dhex furmeen, waa la isfahmaa. Marka xoogaa nationka ha nooga ciyaarina, iska saxa taasoo kaleento oo dhadhanaa tireen, dhadhankii waa inaad ku ekaatiin. Mid saddexaad aan soo jeedin lahaa waxay ahayd isbarbardhigga inaad iska dhaaftiin. Labadii qofood oo tartamayay ayaad isbarbardhigaysiin ood leedahay, heblaayo, heblaayo adig kaa fiican, hadday heblaayo tahay adiga intaasaan aan ka qaadan lahay, laakiin heblaayo adiga dhadhankaada ma fiicnaa labadiin. Laakiin haddii dadkiioo xaadir ahoo taagan yaa waxaa ku samaynaysiin macnaha niyad jab tii ugu xumeed oo ah, tan had ma qaadan lahayn cuntadeeda, laakiin tanaa la qaadan lahay. Qalad waa. Wixii waa dhadhamiseen already, darajaa bixiseen, that is it, meeshay ku egta. Laakiin ka daaya isbarbardhigga. Qanciya oo qanaaca qofka waa inuu meesha kala tago. Midda afaraad. Midda shanaad, nasiibaa ku siiyey. Qalad waa ereygaas, inaa iska reebtiin. Wuu xun yahay idilaa isticmaasho. Nasiibkaa ku saacidin, nasiib ma saacidin. Qofka shaquu geliyo hoosha, shaqaduu geliyo waa in lagu ammaanaa oo loo sheegaa way shaqaysteen. Midda lixaad, talooyin sii qofka oo hadhow kugu xasuusto uu yidhaaho, Allah, meeshaas taa talooyinka laga sii inta kan barbarooniga waaweynaayo kale markii lasoo qaadaad in si aan u yaryareeyo doorka dambe waaweynkaas. Mid saddexaadna, xoogaa niyad jabka ka ilaaliya dadka, si idinkaba u jeceshihiin inaad macnaha niyadiini ay dhisnaato, okay ahaato. Xanaaqana iska daaya, communicationkana dadki dhexdooda ay idinka dhexdiina iyo idinka dadkii aad ka qaadayseen tartanka okay waa inay ahaadaan. Marka saddexdiinaba waxa waaye sixid aad u xoogan yaa u baahan tihiin. Haddii Ilaahay yiraaho inuu muuqaalkan idin soo gaaro, guddiga iyo macan madaxda idinka saraysana ay muuqaalkan arkaan, sababtoo dad badan ayaan afkooda ku hadlooyaa oo arrimahan aad iyo aad uga xanaaqsan, habka barnaamijkii oo qurux badan oo curin fiican ah idinkan aa uga cayaaraysiin. Intaasi nabadgelyo waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.